Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idin ahaantiinba daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka Somali Channel oo idinkaga imanaya xarunta labaad ee uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Aniguna waa Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaaye. Qodobada aad wararka iyo ku daawan doontaan daawadayaal waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland oo daahfuray barnaamij dib loogu soo nooleynayo hidaha iyo dhaqanka Soomaalida oo ay soo bandhigeen ardayda jaamacadda BSU. Dalkani Kenyana waxaa maanta si weyn loogu xusay 51 guuradii kasoo wareegtay xilliga ay xorriyaddu qaadatay. Kulan looga hadlayo baaxadda abaaraha ka jira gobolka Gedo oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Sidoo kale kulan looga hadlayay dhibaatada ka haysata guryaha Soomaalida ku dhaqan magaalada Eden Prairie ee gobolka Minnesota oo lagu qabtay magaaladaasi. Munaasabad qada sharaf loogu sameynayay murashaxa u tartami doona golaha wakiilada ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Qodobada aan dibadda idinkaga heynana waxaa ka mid ah qaraxyo dad badan ay ku dhinteen oo ka dhacay bartamaha magaalada Jos ee wadanka Nigeria. Qodobadaasi iyo qodobo kale aada u xiiso badan waxaad ku daawan doontaan warkayaga, balse qadar adeega bulshada ah.